Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa kelmadeennii qiimaha badnayd ee runtii baraarujinta ahayd ee naftayda iyo nafihina baan ku waanin jirnay. Maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa xadiis rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo aada iyo aada u qiimo badan. Rasuulku leeyahay: idaa maata alinsaanu inqadaca camaluhu. Hadduu bini aadamku dhinto oy naftu ka baxdo, camalkiisa adduunku wuu go'aya. Ilaa min halaathatin, saddex ayuunbaa joogaya. Ilaa min sadaqatin jaariya, sadaqad uu bixinayo oo uu dadka siiyo oo intuu noolaa bixiyey, way u soconaysaa khayrkii wanaaggeedii. Sadaqaduna waxyaabaha ugu qiimo badan ee xasanaadkeedu qofka qabriga ugu tegaya ayay ka mid tahay. Aw cilmun yuntafacu bih, ama cilmi, aqoon uu dadka baray intuu noolaa oo dadka ku faafiyey oo bulshadu ku noolaatay, kaasina wuu khayrka wuu soconaya. Aw waladun saalixun, aw waladu saalixin yadcuu lah, ama ilma ahlu xalaala oo saalixa oo wanaagsan oo uu tababaray oo uu adduunkan ku leeliyey oo si fiican u barbaariyey, kaasina isna uu ducadiisa ayaa halkiisa ugu tegaysa markuu u duceeyo. Sida awgeed waxaan leenahay, adduunka waa laga tegayaa, waa la dhimanayaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba way geeroonaysa. Camalka wanaagsan inta la nool yahay ha lagu dadaalo, sadaqadda ha lagu dadaalo, ilmo wanaagsan adduunka lagaga tago ha lagu dadaalo, aqoonta aad baratay ha la aamusin, afka ha xidhan, faafi, dadka u gudbi adoon waxba ka hagranin. Ilaahay xaqa inagu sugo. Wasalaamu calaykum waraxmat.